Ee gobolka Hawd maanta laga bilaabay, odayaashii, madaxdii deegaanka oo ila joogta, guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka, Xildhibaan Mawliid, xogayihii iyo xildhibaanada dhammaan sida fiican ay ii soo dhoweeyeen. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka Bisha Cas, si weyn oo ballaadhan oo kaliya laable ayaan u salaamaya, waanan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanadaba. Waxaan jecelahay meelaha maanta aanu biyaha ka dhaaminayno baabuurtaa taagani ay gaadhayso inaan xaggan ka sheego una caddeeyo tirada biyaha ee gobolkan Hawd aanu u wadno. Tirada biyaha ee maanta Bisha Cas oo kaashanaysa ururka Bisha Cas amaba Laanqeyrta Cas ee German Red Cross mucaawinada ay ka heshay ee deegaamada ka tirsan Hawd, caasimadiisuna tahay Balligubadle, waxaa loo qoondeeyey waa 10 booyadood. 10 booyadood, 10-kaa booyadood ayaan jecelahay inaan ku wareejiyo maamulka deegaanka. Annaguna waxaanu jecelnahay gaadiidleyda iyo shaqaalaha iyagu si wada jira, iyagoo iskaa wuxu qabso iyo mutadawacnimoa maanta nagula shaqaynaya, inay hawshaasi si degdega u galaan una bilaabaan biyodhaamiska. De waxaan jecelahay kolley waadna soo dhoweyseen intii dee.
Maanta maalintii ugu horreysay horta biyo lagu qaybiyo Balligubadle waa noo kow, waayo waxa weeye Bisha Casi dee waxay ka soo gashay taariikhda kow bay ka gashay. Wax biyo magaaladan iyo deegaanka soo gaadhsiiya oo wax noo keena Bisha Cas baan ugu horreysa. Ha yaraadaan, ha badnaadaan, waxa weeye marka dee wax kuu yimaadaan cidda kuu sida mahadnaq bay leedahay. Horta marka hore waan ugu mahadnaqaynaa. Baahida iyo abaaraha ka jira waddankana dee wax gurmadoo aanu helay oo aan Bishaa Cas ahayn maba jiraan. Insha Allah waxaanu iyadana ka rajaynaynaa inay intaa dadaal ay ku sii kordhiso oo inooga sii badisaba.
Ahaan iyo degme ahaanba loona qaybin doono tuulayaasha hoos yimaada gobolka iyo degmadaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayna. Markuu ceelku ololo ayaa la ogaadaa qiimaha ay biyuhu leeyihiin. Dhulka waa lagu abaaraysan yahay, biyo la'aan baa ka jirta. Waxaan uga mahad celinaynaa Bisha Cas inay 10-kii booyadoodii ugu horreeyayna soo gaarsiiso maanta, waanaad ku mahadsantiin.